War degdeg ah: weeraro ka dhana argagixisada Al-Shabaab iyo dilka horjoogayaashooda oo ka bilowday Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal oo markan isku tashatay. Xogtii ugu dambeysay qabashada Masaajid Cali Gaduud oo hareereysan iyo wararka la xiriira Aadan Yabaal. Halkee ayay wax marayaan? Maxaa ka jira dilalka la sheegay in loo geystay horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab? Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad xasaasi ah iyo dagaalkan oo ay ku biirayaan saraakiil sarsare iyo taliyaal ciidan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaynaa. Aynu ku horeyno. Argagixisada Al-Shabaab ayaa hadda wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa kadib markii weeraro isdabajooga ay qaadeen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ah geesiyaal difaacanaya magaalooyin waaweyn oo Shabeellaha Dhexe ka tirsan, iyada oo dadka deegaanka ay kaashanayaan. Ciidamada macawisleyda deegaanka ayaa kula biiray ciidanka dowladda dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Duqeymo toos ah iyo dagaal ayaana ka dhacay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga Masaajid Cali Gaduud. Faahfaahiino dheeraada ayaana kasoo baxaya xogta duqeyn lagu dilay amiiro iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Duqeynta ayaana ka dhacday Shabeellaha Dhexe. Faahfaahiino dheeraada ayaa waxaa markan ay kasoo baxayaan weerarka dhanka cirka ah oo ay iska kaashadeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga oo xalay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo duqeyn ahaa ayaa waxaa lasoo wariyey in lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka Masaajid Cali Gaduud, iyada oo khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga hafayeenkeeda oo hadlay uu sheegay in duqeyntan oo ka dhacday Masaajid Cali Gaduud lagu naafeeyey laguna laayay xubno badan oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in lagu bartilmaameysaday goobo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ku yaala deegaankaasi. Sheekh Abuukar ayaa xusay in xubnaha la dilay ay isugu jiraan amiiro iyo maleeshiyaad la joogay oo ku sugnaa aagga Masaajid Cali Gaduud. Xilliga la duqeynayana waxa ay joogeen agagaarka deegaanka Masaajid Cali Gaduud, Shabeellaha Dhexe. Duqeyn barakaysan ayaa waxay ka dhacday waqtiga xaadirkan aynu la hadleyno, ayuu yidhi xilliga uu hadlayay afhayeenka gaashaandhigga Soomaaliya. Gobolka Shabeellaha Dhexe, Masaajid Cali Gaduud ayuu duqeyntu ka dhacday. Waxaa lagu xasuuqay cadow badan oo khawaarijta Al-Shabaab ka tirsan oo isugu jira dhagarqabayaal iyo amiiro, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ay wadaan xog ururin, islamarkaana ay dib ka sheegi doonaan magacyada horjoogayaasha argagixisada ah ee lagu laayay weerarkaasi. Dhammaan xubnaha la laayay waxay cadowga u qaabilsanaayeen dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed. Dib ayaana ka faahfaahin doonaa magacyadooda, ayuu raaciyey afhayeenka hadalkiisa. Waxa uu kale oo intaa uu ku daray: waxaan rabnaa in cadowga khawaarijta ay ka waantoobaan baabi'inta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay ka waantoobi waayaanna, waxaa la xisaabtami doona geesiyaasha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, ayuu yidhi afhayeenka gaashaandhigga Soomaaliya oo hadlaya. Xaaladda haatan waa mid aada u kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa goobaha la duqeeyey oo weli hareereysan. Mana jiro wax hadala oo kasoo baxay marka la eego dhanka dowladda maahay dhanka kale ee argagixisada Al-Shabaab oo ay markaasi ku sheegeen ama ku xaqiijiyeen dilka la sheegay in loo geystay maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii kooxda hogaaminayay ee Shabeellaha Dhexe dadka ku laayay. Masaajid Cali Guduud ayaa ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey oo ay la wareegeen xubnaha argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dhagarqabayaal diigyacab ah, iyadoo oo maalmihii ugu dambeeyey caqabado waaweyn deegaanadaasi qaarkood ay ka sameeyeen. Waxaana haatan socda guluf la doonayo in dib loogu xoreeyo deegaankaasi. Soomaaliya ayaana haatan ku jirta marxalad dagaal oo aada u adag, waxaana dowladda dhexe ay wadaa abaabul ay ku dooneyso in ay uga hortagto culayska argagixisada Al-Shabaab ay soo saartay deegaanada maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, oo labadaasi maamul maalmihii ugu dambeeyaba ay ka bilaabanayeen howlgallada xoogooda, iyada oo la qorsheynayo in argagixisada laga saaro deegaanada farakutiriska ah ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, oo labada maamul ay isku teedsan ee laisku yiraahdo Hirshabeelle iyo Galmudug ay markaasi ka kooban yihiin. Afartan gobol horjoogayaashii dhibaatada ku hayay ayaa shacabka laga horleexiyey, waxaana geesiyaasha dhiiran ee markaasi u heeganka ah daadinta dhiigga khawaarijta Al-Shabaab iyo arxanlaawayaasha dadka dhiigga shacabka ah daadiyey Ay markaasi wadeen gulufyo xoogan iyo dagaalo ka dhana argagixisada. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa la dareemayay guluf xoogan oo ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ay wadaan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana ahaa kuwa marba marka ka dambeysa kasii daraya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa ku booriyey ciidamada xoogga dalka in ay sii laba jibaaraan howlgalkooda sifeynta khawaarijta iyo sidoo kale daadinta dhiigooda, iyada oo horey ay u baneysteen argagixisada Al-Shabaab daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Muwaadiniin badan oo aan waxba galaabsan ayayna daadiyeen dhiigooda, waana sababta keentay in markan la beegsado horjoogayaashooda, weliba kuwooda ugu halista badan ee u qaabilsan Shabeellaha Dhexe iyo aago Hiiraan oo howlgallo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka socdeen. Xogaha la helayo ee dheeraadka waxay sheegayaan in madaxii khawaarijta u qaabilsanaa Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale aagiisa lagu dilay xaalad duqeyntii dhacay. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaana qeyb ka ah duulaanka argagixisada ka dhanka, waxaana wacdare ay ka sameynayaan jiidaha hore ee dagaalka, iyada oo si gaar ay u socdaan duqeymo isdabajooga, dagaalo toosa iyo weeraro. Waxaa hareereysan oo gulufka uu ku wajahan yahay Masaajid Cali Guduud. Waxaa ujeedka ugu weyn uu yahay gaarista Aadan Yabaal, iyada oo ka saarista Alkoosar iyo deegaanada kale u dhowdhow argagixisada Al-Shabaab ay yihiin mawjadaha culus ee ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ay riixayaan ama ay gadaal ka taagan yihiin ee lagu doonayo in kooxda looga saaro deegaanadaasi. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana horay wacad ugu maray in ay markan qaadi doonaan gulufkii ugu dambeeyey, waana howlgal culus oo la mid ah wejigii koowaad ee dagaalka argagixisada looga saaray magaalooyin, deegaano, tuulooyin iyo degmooyin muhiim ahaa oo kooxdu ay markaasi ku sugnayd sanadihii ugu dambeeyey inta aan laga saarin. 22 ama sanadkii 2022 Julay gulufkii bilowday ayaa ilaa iyo hadda socda, waxaana gulufkaasi argagixisada Al-Shabaab oo lagu naafeeyey laga saaray magaalooyin waaweyn oo istaraatiiji ahaa, dagaalkana loogala wareegay. Waana midda keentay in si deg dega xilligan kooxdu ay ku dareemeysa xanuunka ay leedahay marka magaalooyin waaweyn oo ilo dhaqaale ay ka helayeen gacanta looga dhigay, iyadoo oo hadda ay doonayaan mar kale inay soo rawaal celiyaan oo magaalooyinkaasi qaarkood ay kusoo laabtaan, si ugu yaraan ay u helaan xitaa dhaqaalihii ay heli jireen qeyb ka mid ah, ama ay markaasi ilihii dhaqaale ay heli jireen dib u soo celiyaan. Argagixisada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay culaysaad siyaasadeed oo xoog leh iyo sidoo kale dagaalo toosa oo ku wajahnaa, waana midda keenaysay oo soo dadejisay in kooxda laga saaro magaalooyin waaweyn oo muhiim ahaa, iyada oo dhaqaalayarada soo wajahday kooxda ay sababtay in ciidamada dowladda iyo ciidanka deegaanka ay markaasi gaaf wareegayeen magaalooyinka muhiimka ah, hadda ay kusii dhowaanayaan qabashada magaalooyin kale oo dhowr ah. Masaajid Cali Gaduud hadda waa ay hareereysan tahay, waxaana duqeymo ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay khasaare xoogan lagu gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Horjoogayaashii halkaasi lagu dilay ayaana lasoo warinayaa in magacyadooda weli ay xog ururin ka wada dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, oo la qorsheynayo in lasoo gudbiyo magacyada horjoogayaashaasi lagu dilay weerarkii ka dhacay Masaajid Cali Gaduud ee duqeynta iyo dagaalka tooska isugu jiray. Beegsiga argagixisada ayaana ah mid joogto ah oo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka ay markaasi si hagar la-aanahi ay u wadaan. Dhaqdhaqaaqyada military ayaana kasii daraya marba marka ka dambeysa. Dhinaca Hiiraan waxa iyana ka socda howlgallo culus oo la filayo in looga saaro deegaano iyo degmooyin muhiima. Gulufka ku bilowday Shabeellaha Dhexe argagixisada Al-Shabaab ee culeyska lagu saaray waxa uu dejiyey culeyskii kooxdu ay ku hesay gobolka Hiiraan, oo marba marka ka dambeeya ay u qorsheynayeen weeraro ay ku qaadaan, iyada oo Shabeellaha Dhexe oo dagaal uga bilowda kooxda argagixisada ah ay hoos u dhigtay weeraradii kooxda ay ka geysanayeen deegaano ka dhac ama dhaca gobolka Hiiraan oo markii hore ay kusii jeedeen. Indhihii kooxda ee Hiiraan ayaa usoo jeestay markan inay iska difaacaan weerarka iyo gulufka ku socda ee Shabeellaha Dhexe, waxaana horey beesha Xawaadle ay u dalbadeen in Shabeellaha Dhexe dagaal looga soo furo kooxda, si markaasi ay u sahlanaato in labada dhinacba laga sifeeyo. Balse daahista beesha degta Shabeellaha Dhexe oo dagaalka ka daahda ayaa sababtay in Xawaadle ay markaasi muddo dheer oo bilooyin ah, weliba wixii ka dambeeyay bishii Ramadaan ee sanadkan oo ku beegnayd bishii saddexaad ee isla sanadkan hadda aynu ku jirno, ay markaasi kooxdu.
Xoogga saaraysay, waana saddexdii bili ugu dambeeyey ilaa iyo afartii bili ugu dambeeyey dagaal toosa oo ay beesha Xawaadle la galeen, iyada oo hadda ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Wararka soo baxaya ayaana sheegaya in ay markaan helayaan hiil beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan degta oo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaal toosa kula jirtay argagixisada Al-Shabaab, haddase ay markan helayaan dagaalka cid la gasha marka la eego in weji kale oo dagaal la furay, dhinac kale dagaalka laga furay. Horena ballantaasi waxaa u qaaday taliska ciidanka xoogga dalka, hogaanka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimaheeda cusub Mahad Maxamed Salaad, oo markii uu la kulmo xildhibaanada beesha Xawaadle iyo siyaasiyiintooda uu u sheegay in la qaadi doono guluf dagaal oo xoogan oo ka dhab ah dowladda federaalk Soomaaliya, lagana sifeynayo argagixisada Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan. Dagaalka tooska ayaana markan bilowday Shabeellaha Dhexe, gulufkii ugu xooganaa ayaa ka bilowday, iyadoo la gelayo muddo xilhayntii ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 11 bil wax ka yar ayaana u haray Madaxweyne Xasan Sheekh marka la eego muddada rasmiga ee xilhayntiisa, walow hadda dalka uu gelayo mawjado dagaal, doorasho iyo sidoo kale dastuur bedelid daba socda oo aan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto. Balse mawjadaha dagaalka ayaa ah kuwo marba marka ka dambeeda xaaladda sii adkeynaya, iyadoo dhaqdhaqaaqyada socda ee ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ay wadaan hadda ay yihiin kuwo uga sii daraya argagixisada Al-Shabaab oo jab xoogan markan lagu gaarsiinayo. Xoog walba oo kusoo korota dhaqdhaqaaqyada military ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaalka iyo ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka bilaabeen, duqeymaha diyaaradaha ay geysanayaan iyo beegsiga horjoogayaasha kooxda argagixisada Al-Shabaab, maleeshiyaadka la laayay, horjoogayaasha la dilay, amiirada ku maqan gacanta ciidanka dowladda iyo ciidanka deegaanka iyo duqeymaha tooska ahba, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena, warbixinadeena iyo xogaheena dambe, iyada oo markale lasoo gudbiyo magacyada xubnahaasi aynu idinla wadaagi doono, halkana aynu idinkugu soo gudbin doono.